بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الأربعون من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 16 من شهر شوال عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliska afartanaad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 16-ka bisha Shawaal 1438-ka jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqaasidii kitaabku ka koobnaa ayaan kusoo jirnay. Maqsadkii koobaad wuxuu ahaa maqsad alcaqaa'id oo alcaqiida, waan ka soo gudubnay. Maqsadka labaadna waxaa weeyaan maqsad alcilmi wa masaadiruhu ayuu ahaa, waan ka soo gudubnay. Laba maqsad oo gagaaban bay ahaayeen. Kadibna waxaan soo galnay maqsad alcibaadaat. Maqsadkaas 200 iyo dhowr xadiidka ah ayuu ka soo bilowday, welina waan ku jirnaa. Waa maqsadka ugu dheer taqriiban maqaasida kitaabka uu ka kooban yahay oo 10-ka ah. Maqsadka marka waxaa noo soo dhammaaday cibaadaadkii inteeda badnaydaa noo soo dhammaatay. Imaamka xafidahullah calaa hayri alcaada, sida caadada sidaan ahayn, ayaa wuxuu ku soo daray aljihaadu fii sabiili illaah maqsadka, amaba wuxuu ku soo daray baabulcibaadaat. Kutubaha kale fiqiga amaba axaadiis intooda kale saa ma sameeyaan. Maqsadka cibaadaadka ayuu soo raaciyey, isagoo muxuu ah gadaal jiri jiray weyaan, saad ogsoontihiin. Marka alkitaab athaalith cashar, kitaabka 13aad ee maqaasida ama maqsadka cibaadada hoos imaanaya, aljihaadu waa jihaad fii sabiili illaahi, waddada Alla lagu jihaada ayuu baabkan amaba kitaabkan u kitaab yahay weeyaan. Jihaadka oo jidka Allah lagu jihaado subxaanahu wa tacaala, tacriifkiisa xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa badlu lmuslimiin. Cibaaraadku waa kala duwan yihiin, laakiin madmuunkiisa waxaa weeyaan badlu lmuslimiina aljuhda aw aljuhda fii qitaali alkufaari waalmunaafiqiina waman yaqacu fii xukmihim liiclaahi kalimati illahi tacaala. Badlu lmuslimiina aljuhda fii qitaali alkufaari waalmunaafiqiina waman yaqacu fii xukmihim liiclaa'i kalimati illahi tacaala. Waa muslimiinta inay dadaal iyo juhdi bixiyaan, gaalada la dagaalankoodan ay ku bixiyaan, iyo munaafiqiinta la dagaalankooda, iyo cid alla ciddii xukunkaas qaadanaysa oo shaydaanku ka mid yahay. Intaana waxay u yeelayaan kelimada Allah subxaana wa tacaala inay saro marto oo iyada sarrayso. Taas ayaa culimada tacriifkooda u badan yahay, ama macaanidaas aada uguma duuna. Jihaadka anwaac ayuu leeyahay, culimada ictibaaraad bay u qeybiyaan. Sida ugu caamsan saddex qaybood bay inta badan ay sheegaan, laakiin aqsaam kasii tafarucaysa amaba kasii hoosbaxaysa oo badanna way jiraan. Saddexda qaybood waxay yidhaahdaan jihaadu alkufaari waalmunaafiqiin, gaalada xarbiyiinta ah oo muslimiinta la dagaalamayaan. Ilaan gaalada waa laba qaybood: qayb waa musaalimiin, waa dad nabad la yahay oo amni iyo ammaan uu naga dhexeeyo. Qaarna waa muxaaribiin weeyaan. Marka gaalada lala dagaalamo waa kuwa muxaaribiinta ah weeyaan. Marka jihaadka lala dagaalamo gaalada muxaaribiinta ah iyo munaafiqiinta lala dagaalamo. Munaafiqiintana laazim ma ah in lagula dagaalamo gacan, in lagula dagaalamo, Qur-aanka lagula dagaalamaa, oo Rabbi wuxuu ley subxana wa tacala: wajaahidum bihi jihaadan kabiiran. Gaalada laftirkooda muxuu ahaa sinaanka iyo xabadda kaligeed ma ahan iyo dilmada bas ma ahane, bilxujati walbayaana mararka qaar lagula jihaadaa. Jihaadka labaad waa jihaad shaytaan, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Jihaadka saddexaadna ugu muhiimsan intaba waa jihaad nafs, qofka naftiisa inuu la jihaado oo naftiisa ka adkaado.
Oo naftiisa Allu u hogaamiyo oo naftiisa ay noqoto naf uu ka adag yahay. Saddexdaas qaybood ay culimmada ka hadlaan, laakiin macnaheeda ma ahan saddexdan iyo sidaan taqsiimkan ulaaiga ah bas inuu yahay. Muxuu ah, taqsiimaad badan bay culimmada geliyaan, laakiin sida ugu mashhuursan waa sidaa weeyaan. Alfasl awalu, fasalka koobaad ee kitaab aljihaad soo hoosgala fii sabiili illah, axkaamu ljihaad, jihaadka axkaamta uu leeyahay ayuu muxuu ahaa fasalkan u fasal yahay. Abwaab baa hoos imaanaysa. Marka albaab alawalu, baabka koobaad, baabun laa tazaalu, kama zuusha, daa'ifatun koox oo min ummati, ummadayda ka mid ah, daahiriina, inay muuqdaan oy sarreeyaan kama zuulaan. Xadiid macnahaas lah ayaa noo imaan doona, saas ayuuna imaamku u baabaystay xafidahullah. Xadiid 873aad, can ilmugiirati bni Shucbata waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah, can inabi, nabigeen wuxuu ka wariy sal l slm, qaala, nabigeen wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuula, naasun, dad kama zuulaan oo min ummati, ummaddayda ka mid ah, daahiriina, inay muuqdaan, inay sarreeyaan kama zuulaan, xataa ya'tiyahum, ilaa uu kaga yimaada, amrullah, amarka Allah subxaanahu wa tacaala, wahum, ayaga oo daahiruuna, muuqda, iyaga oo sarreeyo. Kama zuula ummadayda dad ka mida kama zuulaan ilaa qiyaamada ay ka dhacdo ama amarka alla ka yimaado weeyaan, ilaa amarka alla uu ka yimaado. Xadiidkan laba macno ayaa muhiima in la dul istaago. Macnaha koobaad, qowlka uu nabigeen yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa yazaalu naasun min ummati daahiriin. Duhuurkaas iyo muuqashada maxay tahay? Maxaa qolyaha iyaga ah, firqadaas daahiriinta amaba kooxdaas daahiriinta oo muuqda oo sarreeya oo saramaray kuwee weeyaan? Taas iyada culimmada aqwaal badan bay sheegeen. Aqwaasha la sheegay culimmada sheegeen waxaa ka mid ah daahiriinta culimada ayaa loola jeedaa. Qaarna waxaa yidhahaan ahlu xadiid ayaa loola jeedaa. Imaam Axmed ayaa ka mid ah ragga sidaa yidhi. Ahlu sunnana guud ahaanna Qaadi Ciyaad rag badan baa sheegeen Ahlu Sunna ayaa loola jeedaa daahiriinta. Laakiin alimaam Annawawi caleyh raxmatullah hadal aad u wanaag badan ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay: haadihi aa'ifa, daa'ifadan iyo kooxdan waxay ka kooban tahay oy ku kala tagsan tahay oo ku kala dhex jirtaa noocyo badan oo muminiinta ka mid ah. Hal koox bes ma ahan. Waxaa ka mid ah kuwa geesiyaalka ah oo jihaadka ku jihaada ayaa ka mid ah, waa koox daahiriin ah, waa kow. Waxaa ka mid ah fuqahada diintii Allah subxaana wa tacaala xambaaray kadibna ummadda sii gaarsiiyey ayaa ka mid, ayana waa daahiriin. Waxaa ka mid ah muxadisiinta axaadiista nabigeena sala allah alay wasalam yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin, oo axaadiista nabigeena u taagan iyo sunnada nabigeena ayaa ka mid ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kuwa zuhaada ah oo adduunkan ku dhex zaahiday oo cibaadada muxuu ah Ilah subxana wa tacaala iyo aad iyo aad ayaa ka mid ah, waa daahiriin. Daahiriinta waxaa ka mid aamiruuna bilmacruufi wanaahuuna can ilmunkar, kuwa munkarka reebo wanaaggana fara ayaa daahiriin ka mid ah, iyo kuwo kale iyo noocyo kale oo kala duwan intaba wuu sheegay. Hadalkaas marka waa hadal runti qayima. Duhuurka marka mar waxay noqotaa bisayfi wasinaan, muslimiinta inay daahiriin ahdaan ama firqad inay awood iyo cudud military ay ku sarreeyaan, mararka qaar duhuurku wuu noqdaa. Marna wuxuu noqdaa bilxujati waalbayaan, xujada iyo caddaynta la cadday. Hadda waad aragteen nin dhallinyaro ah ama nin diintii Allah subxana wa tacala aqoon u lah ayaa wuxuu hor istaagayaa 100, 200, 300 oo dad qisiisiin ah oo qolyahan ama krishtanka ama Yahuudda ama Buudiyiinta ama wamaa ilaa dalika, oo sida Zakir Naik oo kale, nasal Allah yaxfadahu, wuu hor istaagayaa. Kadibna waxay noqonayaan aqzaam, wax aad u liida. Waa duhuur bilxujati walbayaan. Axmed Didaat caleyh raxmat ullah ayaa ka mid ah iyo rag badan oo kow iyo laba aanan ahayn. Marka duhuurka macnaheeda ma ahan awood iyo un haysasho iyo qabsasho kaligeed ma ahane. Duhuurka anwaacdaas uu imaamku sheegay, alxujat walbayaan asaas ay u tahay, ayaa ka mid noqonaysa weeyaan. Saas marka in la ogaada ayaa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, wuxuu nabigeen yidhi sal slm: xataa yaatiyahum amrullah, amarka alle. Culimada inteeda badan waxay leeyihiin alriixu alatii taqbidu arwaaxa almu'miniin waa markii Nabi Ciise uu soo baxa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kadibna diinta Nabi Maxamed uu wax ku xukuma, muminiintii uu noqdo muxuu ahaa dallad uu noqdo, kadibna Ilaahi subxana wa tacala isaga u oofsado. Markaas kadib ayaa waxaa imaan doonta dabayl yar oo khafiif ah oo aad u dhiifoon, kadibna muminiinta quluubtooda, muminiinta nafsiyaalkooda qaado ilaa wakhtigaa laga gaaro koox muuqato oo guulaysata oo diinta Allah subxana wa taala xambaarsan Adduunkan lagama weynayo abadan. Walow ijtamaca calayhi man biaqtaariha, adduunka dhan inta joogta ha iskuga tageena, laakiin duhuurkaas weligiis waa jiray. Waa bishaara uu nabiga noo bisharay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 874aad, can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, khaalu lmuminiin, radia allahu tacala canhu wa ardaa, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal slm, yaquul isagoo le: laa yazaalu kama zuula, min ummatii ummadeyda kama zuula, laa yazaalu kama zuula oo lagama waayo, min ummatii ummadayda, ummatun ummad lagama waayo kama zuusha, qaa'imatun u taagan ama ku taagan, biamri illah, amarka alle iyo diinta alle ku taagan, kama zuusha weeyaan. Ummadayda ummad diintii Allah ku dhegan oo diintii Allah muxuu ku camal falaysa oo u gargaaraysa oo garab istaagaysa oo difaacaysa, ummadayda kama zuulaysa ayuu nabigeen sala allahu alay waslam, lagamana weynayo. Laa yaduruhum, waxba kama taraayo, man khadalahum, qofkii garabkooda ka baxa waxba kama dhibaayo, walaa man khaalafahum, ciddii daba marto ayaga warkooda diidda amaba wanaagga ay wadaan ka hor imaadana waxaa weeyaan waxba kama dhibaya weyaan, waxba kama dhibayso, xataa yaatiyahum, ilaa uu kaga yimaada, amrullaahi, amarka alle, wahum calaa dalika, iyagoo arrinka asaga ku sugan oo ku dheggan weeyaan. Ilaa marka kooxdu way joogaysaa zaman marka ay koox muuqato oo diinta Allah u taagan adduunkan laga waynaa ma jirto wey. Lidalika dadka lah jaahiliyat alqarn alcishriin oo dadka dhanba inay jaahiliyad noqdeen oo gaalnimadii loo wada noqday qabaan oo mujtamacaadka iyo basharka dhan tagfiirinayaan, arrinta ayada xadiidkan ayaa hortaagan. Ummad diintan ku dhegan ilaa ay dabeesha ka timaado oo nafta laga qaado muxuu muminiinta dhammaantood oo gaalo bas ay isu soo haraan, yataarajuuna kataaraj alxumar, siduu nabigena shegay sal ll slam. Adduunkan dad daahiriin oo diinta Allah ku dhegan, nooc kastaba ahaadeen, si kastana ha u ahaadeen, si hadda Imaam Nawawi uu soo caddeeye, lagama waayo weyaan. Marka dadka in la yidhahdo khalaas halaka annaas, halaka annaas, dadku way halaagsameen, way baaba'een, diinta way duntay, haakada, cibaaraadkaas cibaaraad sax ma ahan. Man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum aw ahlakuhum. Kan dadka yidhaahda dadku way halaagsameen, ummaddi way baaba'day, khayr waa zuuli, fisqigaa, xitaa khutabada qaar waxad arkaysa intuu halkan ka istaago ama mimbar uu ka istaago uu leeyahay zinadiyaa faaftay, ummaddii ahlu zina la wada noqday, ribadii ayaa faaftay, ahlu ribaa la wada noqday, dadkii diinta alla waa ka wada tageen, qur-aanka waa la wada na. Cibaaraadkaas cibaaraad sax maaha, waa cibaaraad khaatia jiddan, waa aad iyo aad u hooseeya weyaan, saxna maaha. Marka qofka yidhaahda ummadda way halaagsantay, way baaba'day, isaga ayaa halaagay amaba isagaa u halaagsamitaan badan weyaan. Marka xadiidkan wuxuu noo caddaynaya marka diintan inay baaba'aynin. Hebel baa tagay, hebel baa la dhintay, koox fulaan baa la jibiyey, koox fulaan baasaa la yeelay, saas diintan kuma dhammaato. Holaako iyo muxuu ahaa Tataarki, waad ogsoontihiin, muslimiinta hal maalin baa 2 milyan oo qof ayaa Baqdaad lagu dilay oo khaliifadii uu ka mid yahay halkaas lagu muxuu ahaa diin allana waxba uma nusqaamin. Marka diintan Ilaahay baa u gargaaraa subxaana wa tacaala bicizi casiizin aw bidilli daliil, saas weyaan. Nacam. Zaada Albukhaariyu, Imaam Albukhaari fii riwaayatin wuxuu ku kordhiyey, faqaala Malik ibnu Yukhaamir, nin Malik ibnu Yukhaamir la yidhaahdo, Malik ibnu Yukhaamir Assaksaki ayaa la yidhaahdaa. Asalkiisa wuxuu ahaa reer Yeman ayuu ahaa, kadibna reer Shaam buu noqday oo Shaam buu u wareegay, Shaam buu u wareegay. Waa nin taabica oo hiqa ah. Markaasaa riwaayadda Bukhaari waxaa ku sugan, faqaala wuxuu yidhi Maalik, wuxuu geeriyooday khilaafadii Cabdilmalik ibnu Marwan raximah llah ayuu geeriyooday. Malik ibnu Yukhaamir ayaa wuxuu yidhi qaala Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu yidhi, muxuu ka warinaya marka xadiidka riwaayadaasna wuxuu ka warinaya Mucaad ibnu Jabal, tii horena Mucaawiya ayaa nabiga ka maqlay sal slam. Qaala Mucaadun, Mucaada wuxuu yidhi wahum, kooxda ayagaana bishaam, Shaam bay joogaan. Saas ayuu marka ninka la yidhahda Malik ibnu Yukhaamir Mucaad ka wariy ibnu Jabal radia allahu tacala canhu. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa wuxuu yidhi haada kanayto Maalik, Maalik weeyaan, Maalik ibnu Yukhaamir ayuu kala jeedaa, yazcum wuxuu sheegayaa annahu isaga samica inuu ka maqlay Mucaadan, Mucaad uu ka maqlay ibnu Jabal weeyaane, radia allahu tacala anhu arda, yaquul isagoo lah wahum kooxda ayaga ah oo amarka alle daahiriinta ku ah weligood aanan dhul dhacaynin oo taagnaanayaan, wahum ayagana bishaam, Shaam ayay muxuu ahay ku sugan yihiin. Lidaalika waad aragteen hadda Baytulmaqdis iyo howlaha ka jira iyo xaaladda ay marayso waad garan kartaan. Weligood dad baa hortaagan muxuu aha nimanka imtixaanka ah oo Yahuudda, rag baa hortaagan oo waxaa weeyaan.
Ayib, marka waxaan kala jeedaa saas ayada ayaa marka Mucaad ibnu Jabal uu nabigeena ka wariyay sala allahu alay slam, ama isaga ayaaba saa ku sheegay. Laakiin laazim maaha inay Shaam bas joogaan, laazim maaha. Waa tafsiirkii iyo muxuu arrintuu ka warramay ninka la yidhaahdo Alimaam Nawawi, waad garan kartaan. Marka waxaa laga yaabaa xilli xilliyada ka mid inay Shaam joogaan, xilli xilliyada ka mid ay halkan joogaan, xilli xilliyada ka mid ay meel kale jiraan, wamaa ilaa dalika. Marka laazim ma ahan inay hal mar mar kasta Shaam un agteeda ay joogaan, laazim ma ahan, inkastoo laga yaaba xilliyo badan inay halkaa joogaan, ilan ard almaxshar meesha uu nabigeena ku tilmamay sal slam ayaa Shaama. Baabu fadli jihaad, jihaadka fadligiisa ayuu baabkan u baab yahay. Markii laga hadla baabkan jihaadka, waxaa laga yaaba mararka qaar dadka inay yihahdaan waryaada war albaabka bal ha laga baxa. Masaladan masale diini waa, horena waan u sheegay. Qofkii jihaad ka cararo oo jihaad inaan laga sheekaynin rabo, Qur-aanka ha iskaga taga. Annaga kitaabkeena Qur-aanka ah inta aayadahoo wajaahiduu iyo waxaa weeyaan biamwaalikum wa anfusikum iyo tarkiibka ku sugan waad garan kartaan. Axaadiista nabigeena sala allahu alayh waali wasalam inta ku sugan waad garan kartaan. Marka waa darwat sanaami alislaam ayuu nabigeena ku sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Masalada marka mas'ale maanta ama la qarin karo amaba qoraxda sabab ma lagu qarin karaa, cabsi kastoo jirto, si kasta oo muxua dhibaato ay u jirta, si kasta oo loo fool xumeeyey jihaadka laftirkiisii, oo inta caruur iyo masjid iyo balaaya iyo dad masaakiina iyo dad waxba maato waxba aan geysan, ama muslimiin ha noqdeen ama gaala ha noqdeen, la baabi'iyo, kadibna jihaad la yidhaahdo, ha dhacdo wax kasta ha dhaceena, arrinta ayada macnaheeda ma ahan in jihaadkii meesha laga saaro. Waxaad ogaataan, dhakhtar hadduu khaldamo oo dadka sun ku durdura ama cudurro uu ku dura ama uu dadka iska gagowraca, ma dhakhaatiir dhan baa muxuu la wada tuuri? Waa maya. Haddii dad jihaad magaciis sheeganan ay wax halleeyeen ay wax kharibeen oo muxuu ahaa habkii jihaadki Ilaah subxana wa tacala ugu talagalay nabigeena u jeeday alayhi slat slam mid ka mid aanan ahayn ay mareen, macnaheeda ma ahan in fariidadii jihaadka meesha laga saaro, ma ahan. Cid ka saari kartan lama arka. Laakiin waxaa loo baahan yahay in jihaadka uu muxuu ahaa habkii uu Rabbi u faray subxaana wa tacaala, habkii uu Nabi Maxamed alayhi calaa nabi calayhi salaatu wasalaam uu muxuu ahaa u faray u sameeyey, jidka loo mara uu ka ahaado. Nabigeena marka waa noo iman doonta insha Allah taala aadaabta jihaadka, waxyaabaha uu marka ragga uu dira uu fari jiray waad arki doontaan. Ragga qaar oo saxaabada ka mid aha waxaa weeyaan eedda lagu dhigay aad la yaabaysaan, waa noo iman doona insha Allahu tacala. Baabu fadli jihaad, jihaadka fadliguu leeyahay yuu baabkan u baab yahay. Xadiis 875aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulin baa u yimid ilaa rasulillahi buu yimid sal slm, faqala wuxuu yidhi: dullanii, itusi, calaa camalin, camal oo yacdilu aljihaada, camal jihaadka u dhigmo, nabi Allo ii sheeg. Wuxuu rabaa inuu iska joogo gurigiisa, malaha uusan jihaadin miya. Marka jihaadka ma sahlan, baab sahlan maaha, dhiig baa daadan, naf baa bixi, dhaawac baa la gaari, wamaa ilaa dalika. Marka wuxuu rabaa camal jihaadka u dhigmo. Kow, qaala nabigan wuxuu laa ajiduhu, ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi: hal tastaiicu, markuu ma heli karo markuu nabiga yidhi wuu ciladeeyey. Wuxuu yidhi marka nabigeena: hal tastatiicu, miyaad awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, qofka jihaada hadduu baxa, an tadkhula, inaad gasho masjidika, masjidkaada, oo fataquuma, aad istaagta, walaa taftura, aadan noogin oo talaad u taagnaato, wa tasuuma, aad soomta, walaa tuftira, aadan afurin, ma awoodi kartaa intaas? Qaala wuxuu yidhi: waman yastatiicu dalika, arrinkaas yaa awooda? Ninka saasuu yidhi. Marka halkaasuu ka dhigan yahay siduu nabigeena alay sal slam. Xadiis 876aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, can nabig wuxuu ka wari sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: intadaba, wuxuu kafaalo qaaday Allahu alla weyne. Riwaayad Muslimna waxaa ku taala tadamana Allah, waa muttafaq, laakiin riwaayadda Muslim khaas u leey waxaa ku taala tadamana Allah, Ilaahay baa damaano qaaday oo kafaalo qaaday. Intadaba Allah, alla weyne ayaa damaano qaaday oo kafaalo qaaday, caza wajal, liman kharaja qofkii baxa, fii sabiilihi, jidkiisa ku baxa, laa yukhrijhu, uusan saaraynin, ilaa iimaanun, rumayn la rumeeya, bi aniga, iyo wa tasdiiqun, iimaanun, iimaan oo bi ani muxuu ahaa li rumeeye weyaan, tasdiiqun, rumayn oo birusuli, rusushada la rumeeye, an arjicahu, inaan soo celiya, bimaa naala, ay maca maa naala, wixii uu soo helay lala qabo, oo min ajrin, ajra, aw haniimatin, haniima, aw amaba udkhilahu, aan geliya, aljannata, jannada. Walow laa an ashuqa, haddii aanan dhiba aynan ka baqayn, calaa ummatii, ummadayda, maa qacadtu, maanan fadhiisteen, khalfa sariyatin, gaadiila iyo roonda gadaasheed maanan fadhiisteen. Ciidan yar, sariyada waa ciidanka yar oon aad ku badnayn oo muxuu ahaa ama ilaalada ama roondada iyo waxyaabaha loo bixiyo, amaba muhimad yar inay soo qabtaan loo dira, kuwa xataa kamaan ahnayn. Walawadidtu, waxaan jeclaan lahay, anii ani uqtalu, in lii dilo, fii sabiili illaahi, uma uxyaa, lii nooleeya, uma uqtala, lii dila, Uqtalu lii dila, uma uxya lii nooleeya, uma uqtalu lii dila. Saas ayaa nabigeena jeclaan lahay uu yihi alayh slat slam. Walahumaa, Bukhari Muslim waxaa u sugnaaday. Waladii allih baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, waa yadun taliiqu bijalaalihi wacadamatihi wa sultaanihi wa kibriyahi wa malakuutihi weeyaane, lowlaa ana rijaalan rag haddii aynan ahayn oo min almuminiina muminiinta ka mid ah, laa tatiibu midaanan ku qancaynin oy muxuu ahay ku xasilaynin anfusahum nafyaalkooda an yatakhallafuu canii inay iga dib dhacaan, walaa ajidu aanan helaynin an anna maa axmiluhum waxaan ku xambaaro calayhi dushiisa oo gaadiid ay jihaad ku aadaan aanan helaynin haddii ayna jirin, maa takhallaftu kama aanan dib dhaceen can sariyatin gaadiila taqzu duusho fii sabiili illah jidka alle. Waladii alih baan ku dhartay nafsii naftayda biyadii ay ku sugan tahay, lawadidtu waxaan jeclaan lahay anii aniga uqtalu in lii dila fii sabiili illah, uma uxyaa lii nooleeya, uma uqtalu lii dila, uma uxyaa lii nooleeya, uma uqtalu lii dila, uma uxyaa lii nooleeya, uma uqtalu lii dila. Saasuu nabigeena tamani alayhi slat slam. Xadiis 877aad, can Cabdiraxmaan ibni Jabrin waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka ale sala allahu alay wasalam rasuulkeenna qaala wuxuu yidhi: maqbarat ma boorowda qadama cabdin addoon labadiisa gomadood i lugood fii sabiili illaah jidka alle oo fatamasahu kadibna ay taabata annaaru naarta ay taabata. Saas ayuu nabigeen yidhi sala allah alay slam. Baabu fadli ribaati, ilaalada iyo waardiyaha fadliga uu leeyahy fii sabiilah jidka alle oo furunta qofka uu ku jira fadliga uu leeyahy ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 878aad, can Sahl bni Sacdin Saacidi radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: ribaatu yowmin, maalin waardiyaheed iyo furun ku jiritaankeed oo fii sabiilah jidka alle qofku waardiye u galo ayaa khayrun ka khayr badan min addunya addunyada iyo wamaa caleyha wixii dusheeda ahaaday. Ribaadka waxaa weyaan xasilooni, meel qofka inuu meel joogo oo waardiye ku jiro, wamaa ilaa dalika weyaan. Wa mowdici sawti axadikum, midkiin jeedalkiisa meesha uu dhiga oo min aljannati jannada muxuu dhexdeeda ahaatay ayaa khayrun ka wanaag badan min addunya addunyada iyo wamaa caleyha wax dushaada ahaaday. Waarawxatu caraabitaan oo yaruuxa uu caraabo waa gelinka dambe qofka safarka u safra weyaan, alcabdu addoonka fii sabiil jidka alla uu muxuu ku caraabo, aw amaba alghadwata kalahitaan uu kalaha oo aroortii hore u baxa weyaan ayaa khayrun ka khayr badan min addunya addunyada wamaa caleyha wax dusheeda ahaaday. Saasuu nabigeen alay sal slam. Baabu darajaat almujaahidiin, dadka jihaada darajaadka ay leeyihin ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 879aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah rasulka alle wuxuu yidhi sal slam: man aamana qofkii rumeeya billahi alla weyne wa birasuulihi rasuulkiisana rumeeya oo Nabi Maxamed alayh slat slam, oo wa aqaama salaata salaada ooga, oo wa aata zakaata wa aqaama salaat salaada ooga, oo wasaama Ramadaana bisha Ramadaana sooma, kaana wuxuu ahaadaa xaqan xaq cala allaahi alla weyne subxaana wa tacaala dushiisa ahaatay an yudkhilahu inuu geliyo aljannata jannada inuu geliyo. Jaahada fii sabiila jidka alle ha ku jihaado, aw jalas ama ha fadhiista fii ardihi arladiis alatii tasawulida fiiha lagu dhalay. Saas ayuu nabigeena cadday sala allahu calayh waali wasalam. Qofkii alla rumeeya iyo rasuulkiisa, salaada oga, muxuu soonka sooma, Ilahay subxana wa tacala janno ayuu geliyaa. Ilaahay baa xaq lagu leeyahy ayuu yahay, asagaa isku farad yeelay subxana wa tacaala, isku waajib yeelay. Ama ha jihaad amuusan jihaadin, gurigiisa fadhiyo. Qaaluu waxay yidhahen: ya rasuul allahi, afalaa nubashiru nnaas? Haddii ay bisa xaalad tahay dadka maan u bishaarayna? Qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati. Marka waxaa yimid darajaat in laisu sheega. Marka ina fi ljannati, jannada gudaheed ayuu ahaaday miata darajatin, 100 darajo. 100-kaa darajo acaddaha allahu alla weyne u diyaariyey, u darbay lilmujaahidiina mujaahidiinta fii sabiili illah jidka alle. Maa bayna darajatayn, labada darajo inta udhexaysa, kamaa bayna asamaa waalardi, arlada iyo samada inta udhexaysa darajadiiba ay la toota weyaan. Macnaheeda marka maxay tahay? 100 jeer ayaa samada iyo arlada inta udhexaysa darajaadka inta isu jiraan. Acadaha allahu alla weyne wuxuu diyaariyey. Nacam, kamaa bayna sama walard. Faidaa sa'altum, haddii aad weydiistaan Allah alla weyne ood marba gacmaha kor u taagtaan ood janno iyo khayr iyo wanaag weydiistaan, fas'aluu waxaad weydiistaan alfirdowsa, jannat alfirdows alla weydiisto. Fainahu jannat firdows awsatu ljannati, jannada meesha ugu qiimaha badan ugu dhexdhexaadsan weyaan. Wa acla ljannat, jannada meesha ugu sarraysa weyaan. Uraahu waxaan u arkaa ama u maleeya qaala inuu yidhi: wa fowqahu dushiis waxaa ahaaday oo muxuu ah firdowska waxaa ka sarreeya carshu raxmaan, rabbigeen raxmaanka ahaa carshigiisa ayaa ka sarreeya. Wa minhu firdows ayaa tafajaru ay ka soo burqataa oy ka timaadaa anhaaru ljannati, jannada webiyaalkeeda. Saasuu nabigan cadiy sal lla slam. Xadiis 880aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man radiya qofka ku raalli noqda billaahi alla weyna rabban rabbinimo Ilaahu adaa rabbigeenna kow, wa bilislaami islaamnimadana diinan, alxamdu lilah, islaamnimadii diin raalli ugu noqdo, wa bimuxamadin nabi Muxamedna nebiyan, nabinimo raalli ugu noqdo, oo xasilooni iyo itminaan iyo macaansi iyo muxuuha qabow ku helo, wajabat lahu ljanna, jannada ayaa waajibtay nabigan aleh sal slam. Facajiba laha Abu Saciidin. Abu Saciid arkaas ayuu la yaabay inaad qofka Ilaahay ku raalli noqdo rabbinimo, Nabi Maxamedna alayh slat slam uu nabinimo ugu raalli noqdo, islaamnimadana diinnimo ugu raalli noqdo, intaas bas ayaa waxaa weeyaan jannadii ay qofka u waajibtay. Ninka la yidhaha Abu Saciid aad buu arrinta ula yaabay, weyninkeeda, yaraantii iyo wixii laga helaayay. Fa qaala wuxuu yidhi: acidhaa calaya, nabi Allow, igu soo celi, dushaydii ku soo celi, warka aad sheegtay igu soo celi. Fafacala. Acidhaa calaya, igu soo celi ya rasuul Allahi, rasuulkaan igu soo celi. Fafacala, nabiga arrinta ayuu sameeyey, uu ku soo celiyey oo wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, man radiya billaahi raba wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiyan wajabat lahu ljanna. Fafacala. Uma qaala wuxuu yidhi: wa ukhraa, midtaa ka sii weyn oo kale, wa ukhraa, mid kale, yurfacu, la saramariyo oo kor loo qaado, biha iyada, alcabdu, addoonka, miata daraja, 100 daraja, fi ljannati, jannada, maa bayna kulli darajatayn, laba darajo oo kasta inta udhaxaysana, kamaa bayna asamaa waalardi, samada iyo arada inta udhexaysa ay tahay weyaan. Qala wuxuu yidhi: wamaa hiya, taa maxay tahay, yaa rasuul rasuulka Allow? Qala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad oo fii sabiili lah, jidkaa lagu jihaado. Aljihaadu, jihaad, fii sabiil lah, jidkaa lagu jihaado weeyaan. Macaankan iyo wanaaggan waad aragtaan, ha la yaabina marka wiilal yaryar oo inta muxuu ahaa dhexda loo soo buuxiyey masaajid isku qarxi, xadiidkana loo sheegi, xadiidkana loo sheegi, ama dad masaakiin isku qarxi kana loo sheegi. Qofkii marka maqlo kan jihaadkii runta in la yidhahdo muxuu ahaa intaad isku qarxi, isku qarxinaya oona muxuu ahaa looga dhiga jihaadkii. Marka waxaa muhiim, ikhwaani, in culimada iyo dalabata cilmiga iyo ducaadda xaqiiqada diinta ay sheegaan. Jihaad waxaa weeyaan, maqli jirteen qolyo marka la yidhahdo war mawliid waxaa weeyaan hala daayo, nabiga kama sugna calayhi salatu salaam, waxay leeyihin mataqaanaa ya salliga nabigaa la diiday. Qolyahan wax qasaana marka la war Ilaahay ka cabsada oo muslimiinta aad laynaysaan daaya, oo musta'maniinta aad laynaysaan daaya, oo maatada aad laynaysaan daaya, oo waxaanan jihaad noqonaynin, oo fiintaalku waa taqaana baalkan muxuu ahaa saa loo tuuro oo kale ah, waxban aan taraynin, dhibka muslimiinta ugu imaana uu ka badan yahay muxuu ahaa nafciga ka imaada, ka daaya marka la yidhahdana calal dheera la qaadana, wadaadadii jihaadkii ay diideen. Waxaas sheekh sax maaha, nin walba ogson yahay, tashaabahat quluubuhum. Marka salligaa la diiday iyo jihaadkaa la diiday isu fiiriya, marka laba miisaan waa. Marka arrinta ay sax maaha, sax maahan weeyaan. Ayib, baabu fadli shahaadati, shahiidnimada oo qofka Ilahay jidkiisa uu ku shahiido fadliga ay leedahay ayuu baab yahay, iyo istixbaaba talabiha, in la dalba muxuu ahay sunanimadeeda. Xadiis 881aad, can Anas bin Malik waxaa radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigu wuxuu ka wari sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yamuutu, dhinto ama geeriyoodo, lahu, isaga ay u sugnaatay, cinda Allahi, alla agtiisa, khayrun, khayr. Qof muslim oo dhinta oo alla agtiisa wax khayr ah kula ma jiro, ilan qof baa dhiman kara oon alla agtiisa wax khayr u oolin. Yasuruhu, ay kadibna farax gelinaysa, an yarjica, inuu usoo laabto, ila dunya, adduunyada, wa ana lahu, isagana ay u sugnaatay markuu adduunyada kusoo laabto, addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, wax alla wixii ku sugan, boqortooyadeedii, hubkeedii, maalkeedii, dhaqaalaheedii, wax walba isaga u wada yeesho dhammaanteed, ila shahiida, qofka shahiidka mooyane qof kale ma jiro. Saasuu nabigan alay sal slam. Maxay ku dhacaysaa? Limaa yaraa, wuxuu arkaa awgeed, min fadli shahaadati, shahiidnimada fadligeeda. Fa inahu isaga yasuru, waxaa farax gelina, an yarjica, inuu laabto, ila dunya, addunyada, oo fa yuqtala, la dila, maratan ukhra, mar labaad. Nabigeenaba tamini alayh sl slam, saasaan jeclaan laha watuu yidhi. Xadiidka macnihiis wuxuu yahay qof addoon ah oo geeriyooda ma jiro oo Ilahi subxana wa tacala u tago, ilaan kullu nafsin daa'iqat lmowt, dhammaanteen waan wada xaroonaynaa, qof naga soo haraa lama arka. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Keliga ayaa soo haray Rab subxana wa tacala wejigiisa muxuu karaamada badan. Marka addoon dhinta ma jiro. Markuu qofka dhinta marka ama khayr baa ka horeeyo ama shar baa ka horrey, sooma? Khayr walow haba yaraadee yarna aad ka horreeya ma jiro oo dhinto kadibna gadaal soo jaleeca, adduunka niyo maa lagugu celiya dhah lama arkaayo. Weliba jaleeca isaga ahna xataa haddii la dhaha adduunkii oo dhan iyo wuxuu ku sugnaa adig qaadanaysa la dhaha, yacni aad soo damca lama arko, oo muxuu arrinta ku qanaca lama arka, ilaa hal qof mooyane. Qofka isaga ma taqaanaan? Waa qofkii Ilahay jidkii ku sheeday subxana wa tacaala. Qofka isaga ah wuxuu damcayaa, uu jeclaanayaa in la soo celiyo oo mar labaad la dilo weeyaan, mar labaad la dilo. Saasuu nabigeena caddeyen sal slam. Xadiis 882aad, Can Sahl bni Xunayfin waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha, alla weyne qofku weydiista, ashahaadata, shahiidnima, bisidqin, run Ilaahay ku weydiista, Ilahay shahiid iga dhiga yidhahdo, ballaqahu llahu, alla weyne wuxuu gaarsiiyaa, manaazil ashuhadaa, shuhadada boosasyaalkooda ayaa la gaarsiiyaa, wa in maata, habaa ku dhinta, calaa firaashihi, firaashkiisa. Saasuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Marka arrinta waxay ku dhacaysaa waa niyadii. Waman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu xasanatan kaamila. Waa niyadii. Ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qaطactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudr, waa kuwa nabig sal slam. Marka qofka niyadiisa laga yaabaa inuu mxuu qofkii caadiga ahaa uu kaga daba tago markii ay tabar u diido inuu meeshi gaaro. Baabu shuhadaa. Baabun, baabka wuxuu baabay ashuhadaau, shuhadada, axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ku nool yihiin weeyaan. Xadiidka 883aad, can Masruuq ibn Ajdac weeyaane, raximah llah, qala wuxuu yidhi Masruuq: sa'altu Cabdallaahi baan weydiiyey, wah bna Mascuudin. Cabdallah haddii la ilaaqa sida haalibka waxay ku dhacdaa Cabdillahi bn Mascuud, haddii Sacd la ilaaqana sida haalibka waxay ku dhacdaa xali aan soo marnay Sacd ibn Abi Waqaas. Can Masruuq waxaa lagu ibn Ajdac qala wuxuu yidhi: sa'alna, waxaan weydiinay, Cabdallahi bna Mascuudin ayaan weydiinay, wahwa ibn Mascuudin, can hadihi alaayat, ayadan ayaan wax ka weydiinay. Ayadda maxay tahay? Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ayaddaas ayaan wax ka weydiinay. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina, akhyaartii iyo mu'miniintii, qutiluu, lagu dilay, fii sabiila, jidka Alle, amwaatan, kuwa meyd ah oo baaba'ay oo muxuu ahaa milmay inay yihiin ha u malaynin, bal inay yihiin iska daaya, axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay yursaquuna, lagu irsaaqa. Saasuu rabbigeen cadday subxaana wa tacala uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud ayadda markuu fasirayay: amaa ina annaga miya qad sa'alnaa can dalika, arrinkaas adig weydiiseen annagana waan weydiinay. Yaan weydiinay? Nabigaanaan weydiinay weyaan sal slam. Faqaala, kadib nabigeena wuxuu yidhi: arwaaxuhum, ruuxyaalkooda iyo nafaftooda, fii jawfi tayrin, shimbir uurkeed ayay ku sugan tahay, khudrin, cagaaran, oo shuhadadii ruuxdoodii shimbiro cagaaran uurkooda ayay ku sugan tahay weeyaan, calooshooda ay ku sugan tahay. Laha waxaa u sugnaaday qanaadiilu, nalal. Qindiilka waad aragteen, masaajidda bahlaan laga raaraciyo oo masaajidyahanad kuma yeelo, laakiin nalalka badan lagu xiro oo quruxda badanoo fiyooraha lah, taas ayaa qindiil la yidhahdaa af Soomaaliye. Ya fanus ma dhaafin kartaan aan filaya. Ya sheekh, qindiil iska dhah, ya fanus saxiix. Marka qindiilkaas ay ku jirtaa marka iyo nalalkaas saa iskugu xiran oo gacanhaan usoo raaraca, saa usoo raaracay, muxuu ahay? Nacam, ahay. Arwaaxuhum, ruuxyaalkooda, aan ku noqono xadiidka, fii jawfi tayrin, shimbir caloosheeda ay ku sugantay, khudrin, cagaaran. Laha iyadaa ayuu u sugnaaday qanaadiilu, nalal soo raaraca ama qindiile soo raaraca, oo mucallaqatun, weliba qinaadiishaas iyo nalalka waxaa lagu xiray ka soo raaracaan bilcarshi, carshiga Allah subxaana wa tacaala. Tasraxu, kadibna way fooftaa, fi ljannati, jannada, xayu sha'at, meel alle meeshay doonta ayay u aadaa weeyaan. Uma intaa kadib ta'wi, waxay u soo laabataa, ila alqanaadiili, nalalkaa soo raaraca ay u soo laabataa. Faطalaca ilayhim rabbuhum, rabbigood ayaa eegay, ilaacatan, eegitaan, oo Ilahay baa subxana wa tacaala saa uu eegay. Faqaala, kadibna rabbi wuxuu yidhi, ayaguu la hadlayaa shuhadadii ruuxdooday la hadlayaa: hal tashtahuuna, miyaad jeceshihiin, shay-an, shay miyaad jeceshihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: ayu shayin nashtahi, shayga aan jeclaanayna muxuu ahaan karaa, muxuuna yahay? Wanaxnu annagana nasraxu, aan muxuu ahaa ku foofna, nasraxu, aan foofna oon muxuu ahaa dhex soconna, min aljannati, jannada, xaysu shi'na, meel alla meeshaan ka doonno. Fafacala dalika, wuxuu ku sameeyey arrinka asaga, bihim, iyaga, alaaa maraat, saddex jeer. Saddex jeer buu Ilahi subxana wa tacala intuu eegay kadibna su-aashaas uu weydiiyey. Falamaa ra'uu, markii ay arkeen, annahum ayaga lan yutrakuu, inaan laga tegaynin, min an yusaluu, in la weydiiye oo mar kasta uu rabbi weydiina markay arkeen, qaaluu, waxay yidhahen: yaa rabbi, rabbiyow, nuriidu, waxaan doonaynaa, an tarudda, inaad celiso, arwaaxanaa, ruuxyaalkanaga inaad celiso, Fii ajsaadina, jirarkanaga aad ku soo celiso ayaan muxuu ahaan ku weydiisanaynaa, xataa nuqtala, ilaa nagala dilo, fii sabiilika, jidkaada, maratan ukhraa, mar kale. Falamaa ra'aa, markuu arkay Alla weyne, an laysa lahum, inay u sugneen, xaajatun, dan oo jannada dhexdeeda wax laga siiyo ama wax kaloo loo kordhiyay inayna rabin, markuu Rabbi muxuu aha arkay, turukii waa laysaga taga weyaan. Ay min asu'aali hal tastaziiduun, su-aasha la weydiinayo wax ma kororsanaysaan, wax ma lidiin kordhinaya, arrintii ayaa laga dhaafay. Marka tamanigooda wuxuu noqday marka in adduunka loo celiyo oo ay kadibna soo shahiidaan mar labaad. Nacam. Baabuljannati, jannada ayuu baabiyo baabkan. Baabun aljannatu, jannada, taxta dilaali suyuuf, seefyaalka iyo hubka muxuu harkiisa inay jannada ku sugan tahay iyuu nabigeena cadayna sal sl noo iman doontaa. Xadiis 884aad, can Abi Musa Alashari waxaa la wariyey, Cabdullahi bni Qays weeyaane, annahu qaala, wuxuu yidhi, wa huwa isagana bixadrati alcaduw, cadow ayaa la hortaagnaa oo jihaad ayuu ku sugnaa. Qaala wuxuu yidhi wahuwa isagana bixadrati alcaduwi, cadowka muxuu meel uu jooga oo dagaal lagu jiro uu jooga. Qaala wuxuu yidhi rasul lah sal sl, rasulka alle wuxuu yidhi, nabigu ka warinaya, ina abwaaba aljannati, jannada albaabaheeda, taxta dilaali suyuuf, seefyaalka harkeeda ama harkooda ay ku sugan tahay weeyaan. Faqaama rajulun baa istaagay, rahu lhay-ati, muuqaalkiisu aad u liidan yahay, dharkiisa iyo kabahiisa iyo siduu timihiisa in iska rafaadsan weeyaan, waa faqiir taqriiban. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa, anta adi miya samicta ka maqashay rasul rasulka sal slm yaquulu hada, warkaan isagoo lah madaa ka maqashay xadiidkaas? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Qala wuxuu yidhi: farajaca, wuu u laabtay, ilaa asxaabi, asxaabtiisa u laabtay. Faqala wuxuu yidhi: aqra'u calaykum asalaam, waa idin salaamaya, salaam baan idinku dul akhrini. Uma intaa kadib kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seefta uu watay qamdiga ku jiray amaba galka ku jiray ayuu saa u jebiyey. Ila seefta kaliga lama wado, waa in wax la geliyo. Markii qamdigaa seefta la gelina ayuu jebiyey, wuu tuuray. Fa alqaahu, kadibna wuu tuuray. Uma intaa kadib mashaa, wuu socday, bisayfi, sayfti ayuu la socday, ila alcaduwi, cadowga ayuu la aaday. Fadaraba bihi, kadib markaasuu ku dhuftay oo ku garaacay gaaladii, xataa qutila, ilaa laga dilo. Baabu shahaadati, shahaadada tukafiru alkhataaya, gafafka ayay muxuu ahaay qofka ka tuurtaa, ila dayn, deynta mooyaan. Shahaadada dembiyada qofka u gala ayay ka daadisaa intaanan deynka ahayn. Deynta maxaa la xugna? Waxaa lagu xuquuq innaas, maalka dadka, ama khiyaana ha ku qaato, ama deyn ha ku qaato, ama wax isdaba mariyo, ama si kale ha yeela, ama ha ka xado, waa la mid. Marka deynta weliba waa kasii liidan yihiin, deynta ayaaba weji sharci ahoo bannaan lagu qaatay. Marka haddii deyn la dhaafi waayo, xoolo la isku leey ka warran oo la dhacay ama la xaday amaba la muxuu ahaa la khiyaamay, wamaa ilaa dalika. Ayib, xadiidka 885aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigan wuxuu sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: alqatlu, dilka oo fii sabiili illahi lisku dila, yukafiru, wuxuu dhaafaa, kula shayin, shay la arka ayuu muxuu ahaa dhaafaa oo lagu tirtiraa, ila dayna, dayn mooyane. Baabun man qutila, qofka lagu dila, duuna maalihi, maalkiisa sokadii, fahuwa shahiid. Masalada daynta, ikhwaani, iyo xuquuqda bini aadamka aad bay u fududaatay sida dhabta ah. Masaladaana qofka waxaa laga yaabaa waa ahlu salaa, waa ahlu sowm, waa ahlu zaka, waa ahlu qiyaam alleyl, waa ahlu dikri, waa ahlu muxuu ah sadaqa xataa oo waxbixinta, laakiin hal shilin laguma aamina. Wax loo dhiibana lama arka, wax alla wix dagan u arkana horay unbuu lugta ugu sii dhifanay, hor buu sii qaadanaya. Marka masaladaas, ikhwaani, way badatay. Maanta intiina meesha fadhida, horena waa u sheegay, yaa lala shirkoobi karaa? Ya yaad la shirkoobi kartaa adiga? Dad badan baa istaqaanaan adduunka aad tiro badan. Maanta cidda aad la shirkoobi ii sheeg ood 100,000 oo shilin ku darsanaysa ama 50,000 oo shilin aad ku darsanay. Sheekh Maxamed ay ya Sheekh Maxamed halaada marka isagaa dad badanaay. Kolleyba ikhyaarta wax badan bay ogsoon yihiin, wax badan way asturaya. Khayr lahinsi, jaza Allah khayr. Arrintaas way yaraatay sida dhabta, sida dhabta noocaas weeyaan. Ummadda dhan ma baabi'in oo khayr kama zuulayo, waa tii haddaan ka soo warramayni, laakiin xaaladda way culsaatay. Inta qofoo calacalays maxaakimta inta taagan, culimada inta, yani waad yaabaysaan, ikhwaani. Culimada hadda Sheekh Qobol waxaa weye rafaadka haysto, cidda inta u badanna waxaa weye dad un shirkoobay oo is muxuu ahay ismajamxaabi ayaa u badan. Rafaad nin aad muxuu lahayd waa akhyaar, waa nin wanaagsan, waa kan kale, waa saas ayaa muxuu waxaadi ku dhufani. Marka imtixaankaas ayaa taagan, cid wax lagu aamino ayaa yaraatay. Way joogaan laa shaka dad wax lagu aamino, laakiin xadiidka nabigeena ad garanaysaan, qiyaamada inayna dhacaynin ilaa laga yidhaahda reer Bani Fulaan, qabiil fulaan.
Rajulan amiina, hal nin oo aamin ayaa ku jira. Tii aad bay usoo dhowaanaysaa masalada. Marka aan daweyne oo nafta aan la dagaalana hawsha iyada, muxuu ahaay, ha loo qaado campaign. Campaignkan hadda kursi xun oo tacbaan ahaa loo ordaya oo loo fakana MCM yasa iyo wax la mid a iyo waxaan kasii aan wax weyn ka duuneen, campaign ha loo qaaday. Hadda waad aragteen shirkigii campaign baa loo qaaday iyo muxuu ahay bidcadii iyo balaayadii dad baa campaign u qaaday. Raggan hadda Sheekh Cabdinuur raximahullah iyo raggii loodka iyo rag ka dambeey iyo rag ka horrey inta way u qaadeen. Haddana alxamdulilah, qofkii yidhahda aabay hebel hebelo waa isagaa isku xataa hadduu aaminsan yahay wuu la dhuumani. Bidcadii waa saas oo kale, salaad la-aantii waa saas oo kale, xijaab la-aanta waa sidaas oo kale. Gabadha muxuu ahaa khariban xijaab ay xiran, qaad bay gadi, xijaab ay xiranta. Waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay ay tiyaatar taagantahay, muusika tumi, xijaabna ay xiranta. Wax fiican waa inay xijaab xirata, muusikana waa dembigiis, waa gooni. Inay muxuu ahay xijaab xiratana waxaa weeyaan waa wanaag, sooma? Waxay ka liidnaan leed ayadoo muxuu ahaa madax bannaan oo khariban oo saas amaba buumo xiran inay sidii ay ahaan jireen gobollada waa beri iyo fulaan iyo fulaan iyo dadkii hore sidii la ahaan jiray intaan sara wada banaanaan jirta. Waxaan xasuustaan aan filaya rag waa yaqaanaan. Hadda mararka qaar ay kuwaan soo geliyaan TV-yadan munkar Ilaahay subxana wa tacala aad baabi'iyey oo tagay hadda ay dib u soo celinayaan. Alama waxaan kala jeedaa marka in lagu qaabo muxuu hawshow iyo campaign lagu qaado arrinta iyada oo waxaa weeyaan war ammaano xumida culimada ay ka qabtaan seminaara, nadwooyin laga qabto, akhyaarta, ganacsatada, wahaakada tolka. Hadda waad aragteen tolka waxaa laisu ururinaya howlo iyo sooma. War ammaano aan yeelana in muxuu mararka qaar loo shira hawsha ayada ay noqoto hawl dadkii muxuu lagu badbaadiyey arrinta ayada ah. Haddii maanta ammaano ay jiri lahayd, dhaqaalaheenna intaan boqolaal jeer oo ka badnaan lahaa. In badana hadda bangiyada ay lacag u taalla oo ay bud u ta labada gebi. Wuxuu leeyahay war sheekh war xeegyaan iska intaad qof kale cuni lahaa. Waxaa la yidhi qofkii wixiisa cuni waa loo cunaa, intayda la soo baxaya 100 100 shil baanu cuni, saasay dhahayaan. Daday lacag ugu buuxa bangiyada oo naqaana qaarkood wax ku darsanay garan laayihin. Waxbay dad ku darsadeen, waa la dhacay. Mar labaad waa la dhacay, mar saddexaad waa la dhacay, mar afaraad waa la dhacay. Marka khalaas, raaya albayda, calankii caddaysa oo taagan. Marka masaladaas deynta, ikhwaani, waa halis. Adduunna way baabi'inaysaa oo dhaqaalihiina bay baabi'ini, aakhirana waad ujeedaan qofkii shahiidka ahaa oo darajada ugu sarrey joogay ayaa waxaa weeyaan aan janno looga mancina, siduu nabigan alayh sal ll slam. Marka arrinta aad iyo aad looga baraarugsanaado, xuquuqda bini adamka waa halis. Ayib, baabun wuxuu u baabiyey baabkan man qutila, qofka lagu dila, duuna maalihi, maalkiisa sokadii, isagoo difaacanaya, fa huwa shahiidun, waa shahiid, siduu nabigan alay sal slam. Anwaacdii marka shuhadadaan ka hadlaynay tanaa kusoo biiraysa marka oo kusoo kordhayso. Xadiis 886aad, can Cabdillahi bni Camr waxaa laga ibn Cabs radi allahu tacala anhuma qala wuxu Cabdillahi bni Camr: samictu nabiya, nabigana ka maqlay sal slm, yqul isagoo leh: man qutila duuna maalihi, maalkiisa sokadii qofka la dilay, fahuwa shahiidun, waa shahiid. Baabun man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna kalimatullah, kelimada alle inay ahaato, hiya alculyaa, mid sarraysa, fahuwa nacam. Man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna inay ahaato kalimatullahi, kelimada alle, huwa isaga, alculya, kan sarreeya, ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 887aad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala anu arda qala wuxuu yidhi Abi Muusa: qaala acraabiyun, reer baadiya wuxuu yidhi linabiy, wuxuu ku yidhi sal slam: alrajulu, nin baa, yuqaatilu, u dagaalamo, lilmaqnami, haniima iyo xoolo u dagaalama, warajulu, nin baa wuxuu yuqaatilu, u dagaalamaa, liyudkara, in la sheeg sheego, wa yuqaatil, wuxuu u dagaalamaa, liyuraa, in la arka, makaanuhu, booskiisa iyo mansilada iyo geesinimada uu qaba in la ogaado oo la arko. Man fii sabiili illah, intaas ayada ayaa jidka alla ku jihaaday. Man kuma fii sabiillah, jidka alla ahaaday. Faqala wuxuu yidhi: man qaatala, intiiba xagga nabigu iska dhigay alayh slam, man qaatala, qof u dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullahi, kelimada alle, hiya alculya, tan sarays, fahuwa fii sabiil lah, kaas ayaa jidka alle ku jihaaday. Waxay la too tahay nabiga ninka weydiy alayh slat slam: maa yalbasu lmuxrim, ninka muxrimka muxuu xiranayaa? Nabigkaas kama jawaaben, wuxuu u sheegay waxyaabaha uusan xiranayn: laa yalbasu alqamiisa wala sarwiilaat wala albaranisa wahakada wala alkhifaaf. Saasuu nabigu u shegay alayh slat slam. Intii maxduurkeed bas uu u sugay. Tanna waa lamidoo markuu wax badan aad sheeg sheegay kuwa iyaga ahba nabigu iska muxuu aha sarafa nadar can dalik, wuxuu sheegay intii un loo baahnaa bas oo koobnayd. Xadiis 888aad, can Jundab ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala anhu arda qala wuxu Jundab: qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slam: man qutila, qofka lagu dila, taxta raayatin, calan hoostii, cumayatin, ee mugdi ah, calan mugdi iyo calan muxuu ahaa aanan weji iyo jaha lahayn, jid iyo jaha aan lahayn, wax uu ku dagaalama uusan ogeyn, qofkii lagu hoos dilo, yadcuu, ku dhawaaqa ama dadka ugu yeera amaba sheegto, casabiyatan, ficiltan iyo qabyaalad, aw amaba yansuru, u gargaara, casabiyatan, ficiltan iyo qabyaalad, faqitlatun, waa dhimasho, jaahiliyatun, Jaahiliyada gaaladaas ay u dhiman jireen oo muxuu ahaa nimanka jaahiligaha ayay awsaaf badan iska shabahaan, sidaasoo kale weyaan. Waa gaalooba macnaheeda ma ahane, waxaa weeyaan hadaf la'aanta iyo ujeedda la'aanta iyo muxuu ahaa wanaag la'aanta ay ku dhiman jireen nimanka jaahiligaha, mid noocaasa ayuu muxuu ahaa ku dhintay ayuu nabigeena kala jeeda sal lla ly slam. Laakiin macnaheeda maa inuu gaaloobay, laakiin waa dembi aad u liidan oo aad u xun. Baabun bayaanu shuhadaa, dadka shuhadada in la caddeeyo ayuu baabkan u baabiyay. Xadiis 889aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka sal slm qaal, nabigeena wuxuu yidhi: ashuhadaau, shuhadada, khamsatun waa shan. Almadcuunu, qofkii muxuu ahaa la nacam, almadcuunu qofka taacuunka lagu riday, qofkuu taacuun ku dhacay, iyo walmabtuunu qofka uurka loo galay iyo caloosha loo galay, iyo walghariqu qofkii maashooday oo biyo ku dhintay, iyo wa saaxibu alhadmi, iyo qofkii lagu soo dumay, dumitaanka saaxiibkii ay wax kor kaga soo dumeen, iyo washahiidu, kan ku shahiiday oo ku dhintay fii sabiili illah, jidka alle. Shantaas ayuu nabigeena sheegay sala allah alay slam, intaba shuhada inay yihiin. Kan koobaad waa taacuunka caadiga, nooc kastaba ha ahaado taacuunka, ilaa anwaac weeyaan. Kan kale qofka caloosha loo gala, uurka u dhinto, muxuu kansaradan caloosha loo dhimanaa iyo tiibida caloosha iyo wamaa ilaa dalik, xanuunadaas noocaas kulli way ka mid yihiin weyaan. Sidoo kale hariqa, qofki inuu muxuu biyo ku dhex dhinto. Hariqa ma soo gelayaan? Marka su-aasha kuwan tahriibka ma soo gelayaan? Culamo allah noo fatwooda.
Maya, ma soo galayaan.
Ya.
Ma soo galayaan.
Kuwaas waxaa weya qaatilu nafsi wa haaulaai qataluu anfusahum. Haddii la badbaadiyo oon loo qabsanin naftooda ay dileen, ayay mxu waxay joogaan guul ay joogaan, nasiib leeyihiin. Shahiidnimo baabkaas ma yeelin nimanka ayaga. Runtii qofka asaga wuxuu ka cararayaa faqri uu ka cararayaa. Qofka asaga wuxuu samaynayaa ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiican. Dadka qaar oo tahriibka u baxayaan master ayay ka wadeen meelaha qaar. Dhallinyaradii ku biyi jirtay Masar ayaamihii dambeys 400 ahayd, ragga qaar masterad ay dhameeyeen oo PhD hadda bilaabayaan. Qaarkood shaqooyin waxay haysteen 2000, 3000, 4000 oo dollar ay ka qaadanayaan. Qaarkood reerahooda ayaa dhaqan oo ma haya, tacliin uma baahno, guur uma baahno, dhaqaalo uma baahno, amni darri ma hayso, wahaakada. Laakiin wax kale kuma dhicini. Ushribuu fii quluubihim alcijla, ushribuu fii quluubihim alcijla. Gaaladaas ayaa qalbigooda la weynaaday, birbiriqaas adduunka ayaa kadiyey. Nabigeenana sala allahu alay ali wasalam waad aragteen wuxuu ka sheegay in loo hijrooda ard alkufri, in laga soo hijrooda asalka saasay ahayd. Maanta in ardalkufri qof amni haysto oo risiq haysto oo waxaa weeyaan tacliin haysto oo muxuu ahaa dadkiisa dhex jooga oo basharkii dhex joogay iyo khalqigu dhex joogay iyo dadkii dhex joogay, cudu faacilo waxtar ah noqon lahay, inuu maanta istahlukeey. Waxyaabaha muqasiska oo aadka u liidan waxaa ka mid ah karaamadii sharafta baaba'aysa. Geerida ayaa furcado ah sida dhabta ah. Qofka intuusan gaarin Yurub meelaha uu sii mara waad aragteen. Gabdhihii intuu xishoodka ka tagay qofka dee xaalad markuu gaaro qof qoyan waxba iskama dhow. Yuutubiyada akhriya, gabadhii dhib kale imahay leeda, muxuu ahay, wax weyn ma jiraan, habeeninka habeenkuma ay kufsadaan. Yacni wax kale gabadhii inay halkaa tirahda ka warrama, hooye waxba imahay, dhib imahay, qof waayeel aho miskiin oo calcalaysa waxay leedahay, hooye wax kale ima hayaan, dhib weyn ma jiro, wax dhib ma jiraan, wax yar kufsi yar mooyane, wax saasay leedahay gabadhii. Naahiika can dalika, yani ka warrama heerkaas in la gaaray, ikhwaani. Gabadhii ay u aragto waxaas waxaan macno lahayn, maxaa yeele hadafka ay yoolka ay u socoto ayaa wax weyn ah. Waxa marka la sii maraa kufsi iyo baabka ay wax weyn ma aha. Waxaa ka daran inta ayada ka sii weyn, gabdhaha kufsigooda maahan. Yaa la kufsana mataqaanaa? Raggii ayaa la kufsanay. Ninkii dhallinyaradii isagoo ogsoon in la kufsana ayuu bixi. Marka qofkaas waxaa weeyaan yani insaaniyadda uu ka baxay, ikhwaani, kharaja min alinsaaniya. Nas'al allaha asalaama alcaafiya. Lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum, inay ragga qaar dhahaa laga yaabaa. Ayib. Baabun man qaatala, qofka u dagaalama riyaaan status, xukunkiisa muxuu noqonaya? Xadiis 890aad. Intaanan ka bixin xadiidka hore, Imaam Maalik wuxuu ku kordhiyey markii laga soo taga qofkii jidka alla ku dhinto oo la dilo, markii laga soo taga shuhadada saddex kale ayuu ku kordhiyey riwaayad xaggiisa ahaatay. Waxaa ka mid a gubashada, qofka gubta oo dab ama baabuur hala qarxa ama wamaa ilaa dalik, kan isqarximaha abcan. Marka baabuur muxuu ahay amaba hala gubta ama diyaarad hala gubata wamaa ilaa dalika, Yacni qofka ama guriha ku gubta, qofka gubta, iyo haweeneyda uurka oo uurka ku dhimato, iyo daataljambi, xanuun daataljambi la yihahdo oo muxuu ahaa culus oo dhici jiray xilliyada hore, haddana kolley magaciisa ani aad uma aqaano. Saddexdaas ayuu ku kordhiyey caleyh raxmatullah. Baabun man qaatala, qofka u dagaalama, riyaaan istutus, baabkiisa ama muxuu xaaladiisa wuxuu noqonayo baabkan u baabay xadiidka 890aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasul lah baan ka maqlay sal slam yaqul isagoo leh: ina awala annaas, dadka kan u horreeya oo yuqdaa la xukumi doona yowma alqiyaamati caleyhi dushiisa, rajulun waa nin oo istushida la dilay oo jidka alle lagu dilay. Fa utiya bihi, kadibna waa la keeni, fa utiya la keen bihi isaga, facarafahu, kadibna rabbi wuxuu dul istaajiyaa, uu tusaa nicamahu, nicmooyinka alle u galay subxaana wa tacala, caafimaadkii, risiqi, awlaaddii, caqligii, awooddii, islaamnimadii, nicamtii tirada badneed ayaa la hordhigi. Facarafa, kadibna wuu garanaya inaad ilaahu adiga gashuule muxuu qirani. Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Nicmooyinkaas tirada badan oon kuu galay maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, darta ayaan u dagaalamay, xataa istushidtu, ilaa jidka alle aan kaga dhinto, jidkaada ligaga dilo. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adiga qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo ama la yidhaahdo jarii'un, waa nin dhiiran, waa nin geesi ah, waa nin muxuu ahaa bala ah in lagu yidhahdo ayaad u dagaalantay weyaan. Faqad qiila, waa la yidhi arrinka isaga. Uma umira bihi, waa la fara. Uma intaa kadib umira bihi, waxaa la faraa, umira waa la faraa, bihi isaga, ay biakhdihi, fasuxiba, markaasaa lagu jiidaa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya, wejweji baa loo jiidaa, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagaga tuura, ciyaadan billah. Waa nin jidka alle ku shahiiday. Wa rajula, nin oo tacalama bartay, alcilma, cilmiga bartay, aw callamahu, dadka baray buu u taagan yahay, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka allana xifdiyey. Fa utiya bihi, kadibna isan waa la keeni, facarafahu, kadibna wuxuu rabbi xasuusiyaa oo hor dhiga nicamahu, nicmooyinkiisa, facarafahu, wuu gartaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Cilmigii, qur-aankii, khayrkii, wanaaggii, xooggii, wixii aan ku siiyey maxaad, famaa camilta fiiha? Qala wuxuu yidhi: tacalamtu alcilma, cilmiga ayaan bartay oo caqligii iyo maskaxdii iyo awooddii iyo muxuu ahaa nicmooyinka adiga gashay aan ku bartay, wacallamtuhu, dadkan waan baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, adiga darta ayaan qur-aanka u xifdiyey aan u akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, beenaa laa tahay, walaakinaka adiga tacalamta, waad baratay, alcilma, cilmiga, liyuqaala, in lagu yihahdo caalimun, wa qara'ta, waad akhrisay, alqur'aana, qur-aankana, liyuqaala, in lagu yihahdo qaari'un, waa muxuu ahay xadda qur-aanka la akhrinaysa in lagu yihahdo. Faqad qiila, waa la yidhi. Uma intaa kadib umira bihi, waa la faraa, fasuxiba, waxaa loo jiiday, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi naar, ciyaadan billah. Culimada waxyaabaha khatarta iyo ducaadda iyo raggeenna muxuu ahay hadda hawshaan ku jirna, waxyaabaha khatarta ay ka mid tahay cilmigan markaan u fadhina oo lawoga kaga muxuu madoobaanayna oo indhaha muxuu kuyaalaha loo xirna oo loo rafaada oo dhibkan loo mara, waqti loo lumina oo diyaarintiisii, muxuu barashadiisii, si baritaankiisa, howlahan wejiga alla ula doonna. Haddii wejiga alla la waayo, halkaas baa noo damayn. Nasal Allah asalama alcaafiya. Khatar weeyaan, halis weeyaan. Awala man sacaru bihim annaar raggan ayay ka mid yihin soo nabigan alay sal slam. Ayib, nasal Allah asalama alcaafiya. Allahuma arzuqna alikhlaas fi lqowl walcamal. Nacam. Iyo warajulu, nin oo wasaca allahu, ilahay u waasiciyey, caleyhi dushiisa risqa, wa actaahu, uu siiyey, min asnaafi ilmaali, maalka noocyaalkiisa, kullihi, dhammaantii. Nacam. Fa utiya bihi, waa la keena, facarafahu, kadibna wuxuu rabbi okabaadsiiyaa ama uu hordhiga nicamahu, nicmooyinkiisa, facarafa, wuu garanaya, muxuu waafaqaya weyaan, uu ogolanaya inuu nicmooyinkaas rabbi u galay. Qala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Maxaad ku camal fashay? Qala wuxuu yidhi: maa taraktu, kama aanan tegin, fii sabiilin min sabiilin, jid kama aanan tegin dhah, oo tuxibu aad jecesha an yunfaqa, in lagu bixiya, fiiha iyada, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiyey, laka, adi darta aan u bixiyey. Qala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adiga facalta, waad fashay, liyuqaala, in la yidhahdo huwa isaga jawaadun, waa deeqsi. Faqad qiila, waa la yidhi. Uma umira bihi, waa la faraa, fasuxiba, waxaa lagu jiidaa, calaa wajhi, wejigiisa ayaa loo jiidaa, uma ulqiya fi nnaar. Ayadna waxaa weeyaan dadka dhaqaalaha bixiyo oo wanaagga sameeya, haddii ay ilaah wejiis ula joodaan, waad aragteen wanaag ay leeyihiin. Laakiin haddii qofka uu status iyo baabkaas u bixiyo, taas waa baaba. Fundraising-yada muxuu ahaa la qabto oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigaalka iyo baarlamaanada ragga culculus ay joogaan, ragga qaar waxay ku bixinayaan 10 milyan, 10 milyan ay ku bixinayaan. Haddii la yidhahdo 100,000 oo masjid lagu dhisa keenna, waxaa weeyaan waa adkaanaysaa qofka asaga status waxaa weeyaan halis. Inkastoo dhanka kalena muxuu aha masaajidda rag baa 10 milyan iyo boqolaal milyan ku bixiya, sax, oo ilah dartiin ula jeeda subxana wa tacaala. Laakiin waxaan u baahannahay in ummadda dhanba aa loo joosto dhankaas, oo waxaa weyan qofka wax bixina marba xoolahada waa baxayaane, niyada iska wanaagsan, xoolahada meel khayr koleyba ay ku mararka qaar qofki inuu khayr ku bixiya laga yaabaa, maca dalik haddana niyada ay ka xumaato. Marka niyadaas qofkii mujaahidka ahaa iyo qofkii sheekha iyo qaariga ahaa iyo qofkii muxuu ahaa sidoo kale taajirka ah oo dhaqaalaha bixinay, deeqsiga ahaa, intaba waa inay Allah subxana wa tacala wejigiisa Iyo addaar alaakhira ay ula dan leeyihiin si aan u badbaadna dhammaanteen, insha Allahu tacala. Baabun taxriim qatli kaafir, qofka gaalka in la dilo xaaraannimadiisa ayuu baab ida aslama, hadduu islaama isagoo dagaalama oo dagaal ku jira, haddii uu laa ilaaha yaraha in laga istaago ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 891aad, can Usaamata bni Zaydin ibni Xaarithata xibi rasuuli lahi sal slm wa bni xibihi qaala wuxuu yidhi Usaama: bacaanaa rasuula, nabiga alla ayaana bixiyey oo noo diray ila alxuraqati, jilibka la yidhaha Xuraqa ayuu nabiga noo diray, oo min Juhaynata, qabiilka weyn oo Juhayna la yidhahda, jilibkaas Xuraqa la yidhahda oo ka tirsan ayuu nabiga noo diray ama ka mid ah. Qala wuxuu yidhi: fasabaxna alqowma, qoladii ayaan ku waabariisanay, fahazamnaahum, waan jebinay oo ciidankii iyo dadkii waan jebinay. Qaala wuxuu yidhi: walaxiqtu, waxaan haleelay, ana anigii warajulan nin baan oo meel ansaari ansaareed, rajulan nin baan haleelnay oo minhum iyaga ka mid ah. Qala wuxuu yidhi: falamaa qashaynaahu, markaan daboolnay oo dhinac walba ugu nimid, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, waxaan markhaati ka ahay rabbi xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Alla ahayn. Qaala wuxuu yidhi: fakafa canhu alansaariyu, ninkii reer ansaareed wuu ka istaagay. Fatacantuu, kadibna waan ku duray aniga oo muxuu Usaama ah, birumxi, warankaygaan ku duray, xataa qataltu, ilaa aan nafta ka qaado oon dilo. Qala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaan u nimid, falamaa qadimna, markaan soo noqonnay oo nabiga u nimid, balaqa dalika nabiya, nabiga arrinka ayuu gaaray. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Usaamatu, Usaamo, aqataltahu, miyaad dishay ninka, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib miyaad dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaama, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: ya rasul, rsulka allow, inamaa in kale mahane kaana wuxuu ahaaday mutacawidan, mid ku badbaado dalba oo kelimadaas run kama ahayni, naftuusu ku badbaadsanayay. Qala wuxuu yidhi: aqataltu, miyaad dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi kadib laa ilaaha ila Allah? Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kama zuulin nabiga oo kama tegin, yukariruhaa, hadalkaas inuu kusoo celceliyey kelimada, calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan ka jeclaado oon ka tamaniyo, annii aniga lam akun, inaan ahayn, aslamtu, mid soo islaamay, qabla dalika alyowm, maalintaas maalin ka hore, oo inaan marka ayada hadda soo islaamay ilaa aan ka jeclaado ninkaas nabiga si u weynaya xaalkiisa iyo qofkaas laa ilaaha illa Allah in la dilo nabiga meesha ay la joogtay, ilaa aan ka tamaniyo inaan soo islaama. Laba shay buu u tamaninaya: ninkaas hadda soo islaamay booska aad jooga mansiladiisoo la weynaya, waa istinbaad. Sidoo kalena waxaa weeyaan qofka markuu islaama, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamka waxa wixii ka horreeya dhan wuu baabi'iyaa. Saasuu nabigan cadey sal slam, ilaa aan ka tamaniyo. Waxaa weeyaan nabigu waa ti u yidhi alai sl slam: war qalbigiisa maad jeexdo, miyaad jeexday ilaa aad ogaato muxuu ahaa inuu tacawud iyo naftiisa ku badbaadsanaya in kale? Waa tuu nabigeena cadey sala allah alay slam riwaayaat kale. Marka muminiinta in la dilo waa qof hadda soo islaamay, muminiin la yaqaano, quraa ama salaad ku jira in la dilo oo jihaad Allahu akbar la yihahdo, wallahi sheekh, waa wax la yaab la, waa wax hariib aad iyo aad loola yaabo, waa xataa bini aadanka muxuu ahaa aan laga dhicin karin, xataa kuwaan gaalada ahayn, kuwaan islaamka ahayn, la yaab waa qof safkan ku jira oo salaad casr ku jira, salaad maqrib ku jira ayuu qofkii muxuu ahaa dilaya, amaba boqolaal afuraysuu dilaya. Markaasuu leeyahay: alxamdu lilah, gaaladii aan laynay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wax la yaab la waa. Nacam. Baabu nahyi, reebid iska reeb ayuu baabkaan u baab yahay, can aliqaarati, weerar, idaa samica aladaan. Cid baa duulaan lagu ahaa oo jihaad lagu ahaa, aadaan baa laga dhex maqlay, arrinta in laga istaago ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 892aad, can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Anas: kaana rasul rasulka aleh sal slam yuqiiru, mid weerara, idaa talaca alfajru, salaada fajr markay dilaacdo ayuu nabiga weerar ka qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahay nabigeena yastamicu aladaan, aadaanka u dhegeysan jiray, u dhegdhegi jiray. Fa idaa samica aadaanan, aadaan hadduu maqla, amsaka, wuu ka istaagi jiray nabigeena alai sl slam. Wailaa haddii ay muxuu arrintaa jirin, aqaara, markaasuu nabigu weerari jiray alayh slam. Fa samica, nabiga wuxuu maqlay, rajulan nin buu maqlay, yaquulu lah: allahu akbar, allahu akbar, nin lah oo addima ayuu nabigeena maqlay, ilaah baa weyn oo Allah weyn. Faqala rasul wuxu yiri sal slm: cala alfitra, fitradii islaamnimadii asalka ahayd oo markuu nabi Aadam dhabarkiisii muxuu ahay ay ku jireen, rabbi alastu birabbikum qaaluu bala, fitradaas ayada ayuu ninkaa isaga ku sugan yahay, waa muslim, diintii wakhtigaas muxuu ahay qalbigiisa ku dhacday ayuu ninkaa ku sugan yahay nabiga alai slat slam. Uma qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu, waxaa markhaati ka waan qiraya, an laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila Allah, alla weyne mooyane. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: kharajta min annaar, naarta waad ka baxday oo waad ka badbaaday. Fa nadaruu, way eegeen ninkii addimaayey, fa idaa waaba isagoo raaci micza oo ari jir, nin ari la jir oo duur muxuu ari kula jiray ayaa keligii iska adima. Culimada waxay ka qaataan marka halkaas, waxay leeyihiin waxay in qofka markuu keligii xataa yaho duur aad joog inaad aadaan ku dhufto, garoon aad joogtaa.
Kaliga muslimka ah waxaa weeyaan aadaan ku dhufa, aadaanka ku dhufa. Raggan walaalin tabliiq ah ayaa dhankaas waxay ku yihiin fort insaxa tacbiir, aad bay ugu fiican yihiin. Meel kastoo la joogo intay muxuu ah waanad moogta waa gruubo, waa jindi, wax sahlan maaha. Wadaadwadaadan waxa socd maha, waa gruub socda. Marka aadaankay ku dhufanayaan, wamaa ilaa dalika, way aqimayaan, way sunnaysanayaan. Yani runtii wax aad u fiican waa, aad u wanaagsan weeyaan, aad u fiican. Jawaanibta ay ragga tabliiq ku fiican yihiin aad bay u badan yihiin. Jawaanib yaroo lagu yaro turana way iska jiraan. Marka aniga waxaan qabaa in nimankaa tabliiqa la totoosiye, in nimankaa tabliiqa la totoosiye, oo kuwan Bakistaanta iyo Carabta iyo Soomaalida waa kala duwan yihin, la socda, aad bay u kala duwan yihiin. Nimankan Carabta iyo Soomaalida kitaabkooda waa Riyaad Saalixiin, waad aragteen. Raggan Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo ummadahaasna waa Fadaa'il Acmaal iyo Xayaatu Saxaaba. Fadaa'il acmaalka sidiisaba marka saddex meelood loo qaybiyo, waxaan filayaa nus ka badan amaba laba meelood inay muxuu aha mawduucaat iyo daciif, wax daciif iyo muxuu ahaa qisas waahiye iyo wax aan la joogin ay iska yihiin. Laakiin Riyaad Saalixiinka oo taqaanaan 24 iyo 21 labadaa ka mid ayaa daciif ahayd. Miiqa ahayd raggii aw riyaadka? Miiqa xadiisa daciif ahayd? Ya 25 someyn ha intaas in labadaa kunoo muxuu inta ka soo hartay waa wada xadiid saxiix ama xasana. Marka raggaas marka in la totoosiye oo laa ilaaha ila allahooda ay ku fasiraan laa macbuuda bixaqin ila allah ay ku fasiraan, bedel ay ku fasirayaan laa khaaliqa laa raasiqa ila allah loo sheego, iyo axaadiistan daciifkan iska fiintay la yidhahdo iska tuura, waxyaabahan yaryaroo muxuu ahaa kalena loo iskugu aadiyo ee marka inay dhiman yihiin umayna kuwa iyaga ah oo meel la saaro ragga iyaga hadday horta yeelayaan way. Laakiin haddii muxuu aha password lagu xirtay aan laga furi karin, taas Allaha noo wada naxariista dhammaanteen. Ayib, xadiidka ama baabun laa yustacaanu, lagama kaalmo dalbo ama lama kaalmaysto bimushrikin, qof gaala mxuu lama kaalmaysto markii jihaadka lagu sugan yahay. Baabkan u baabay xadiis 893aad. Can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal slam, annaha Caaisha qaalat waxay tihi: kharaja rasul, rasuulka alla yaa baxay sal slam, qibala Badrin, dhanka Badr ayuu nabigu u baxay, dulaan ahaan u baxay nabigeena alai sl slam. Falamaa kaana markuu jooga bixarati alwabara, meesha Xarat alwabara la yihahda waa meel magaalada Madiina marka laga baxa oo dhanka loo baxa Beder, qorax udhaxaggeesaa loo baxa, waxay u jirtaa taqriiban 4 mayl ayay u jirtaa, weliba Dulxulayfa intaan la gaarin waa sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Ayib, Xarat alwabara, markii Xarat alwabara la gaaray, adrakahu rajulu, nin baa ka daba yimid, qad kaana ahaaday yudkaru la sheega minhu xaggiisa jur'atun dhiiranaan iyo wanajdatun geesinimo lagu yaqaano ayaa ka daba yimid. Fa farixa, waxaa farxay marka asxaabu rasulka ale, saxaabadiisa farxeen, xiina ra'uu markay arkeen. Falamaa adrakahu, markuu nabiga ka daba yimid, qaala wuxuu yidhi lirasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: ji'tu waan imid liattabicaka, inaan ku raaca oo usiiba macaka, haniimada iyo waxaad soo heshaan aan wax ka helo oon waxaa weya jihaadka kula gala ayaan kuu soo raacay. Qaala lahu rasul wuxu yiri sal slm: tu'minu billaahi wa rasuulihi, alla iyo rasulkiis miyaad rumaysan tahay? Qala wuxuu yidhi: laa, maya, ma rumaysin, waa gaal. Qaala wuxuu yidhi: farjic, iska laaba, falan astaciina, ani ma kaalmaysto, bimushrikin, gaal ma kaalmayste, iska noqo ayuu nabigu yidhi sal slam. Qaalat Caaisha waxay tidhi: uma intaa kadib madaa, wuu socda nabigeenna, xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bishajarati, shajarada. Shajarada waxaa weeyaan waa meeshii Dulxulayfa, wa Dulxulayfa weeyaan markii aan joogna. Kunnaa markay leeda Caaisha maduulaanka ku jirta, laba shayba waa suuragal: inay sagootin usoo baxday oo dadka sagootinaayo oo muxuu ah jeeshka sagootinayey inay ku jirto, ay socotay, la socotay, ila way soo laabatay, way soo laabanaysaa markaa, iyo inay kunna ay kaana almuslimuun ay kala jeedo. Labada macnoba waa lagu xambaara culimada leeyihiin xafidahum raximahum allah. Xataa idaa kunaa goortaana bishajarati, meesha Dulxulayfa markaan joogna geedka ku yeelay, adrakahu rajulu, ninkaan ka dabid mar labaad. Faqaala lahu wuxuu yidhi kamaa qaala, siduu yidhi awala mara, marka hore kuraac uu yidhi, aan kula jihaada, waxaa heshana wax ka hele. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkii miyaad rumaysa? Maya, iska noqo, gaal ma kaalmaysanay. Faqala lahu nabi wuxuu yidhi kamaa qaala, siduu yidhi awala marati, marka hore. Qaala wuxuu yidhi: farjic, laaba, falan astaciina, ma kaalmaysta, mushrikin, mushrik ma kaalmaystay. Qaala wuxuu yidhi: uma rajaca, wuu noqday, faadrakahu bilbayda, markii Dulxulayfa laga baxa meel Bayda la yidhahdo oon aad u fogeyn oo meel bannaan ah ayuu mar saddexaad kaga daba tagay. Faqala lahu wuxuu yidhi kamaa qaala, siduu yidhi awala maratin. Markaasaa tu'minu billahi wa rasuulihi, rasuulkiisa mxuu alla iyo rasuulkiisa miyaad rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: fantaliq, haddii marba aad muslim noqotay, ina keen soo bax ayuu ku yidhi. Xadiidka ama baabu ikhraaji hayr muslimiin. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasuli mustafa.